Hal guriga ka dhaceen. Hal guri.
Adiga meeqa afaa ku hadlay hadaa maxaa dhahaysay?
May, xaafadahaasaan kuu sheegay, inta kuuma sheegin dhankan. Inta hal guriga ka dhaceen.
Haye, xaafadaas dalcaddana ceelka garaad.
Ceelka garaadna hal guriga ka dhaceen.
Haye.
Haa.
Habeenka naagta toorey lagu duraay.
Habeenkaas arbaca ma ahayd mise khamiis ahayd?
Habeenka naagta toorey lagu
Habeenka arbacada buushkaan jiifi.
Waad jeclaan lahayd somaa inaan muuqaalka oo dhammaystiran kuu fasaxo, si fiican aad u arki kartid. Waxaasoo dhan waan kuu samayn doonaa. Marka hore, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Xalay intaad idinku nabad ku jiifteen guryihiina, guryo kale ayaa dhibaato ku jiray. Ka waran haddii adigoo jiifa qolkaaga jiifka ah, 7 nin oo wada socoto, qaybo ka tirsanna maqaray iyo tooreeye ay wataan, kuwana dharka ay iska dhigeen, hal mar qolkaaga haday kugu soo daataan, maxaa samayn lahayd? Waa sheekada aan rabo inaan halkan ku baahiyo. Muuqaalka ninkan taahaya, qaylinayo, la garaacayo, habeen ka hor waxay sameeyeen iyagoo 7 nin ah iyo xaafadaha ku yaala Kaxda duleedka Muqdisho qaybo ka tirsan u daateen. Dabadeedna hooyo Soomaaliyeed ayay toorey la dhaceen, wax walba uu yaalayna way qaateen. Waxaa rabaa intaanu kuu baahinin muuqaalka iyo sheekadanba, muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada si tuugada kale ee u ogaadaan in maalin kastaba mid ka mid a sidaan oo kale loo soo qaban doono, warbaahinta bulshada lagu daabici doono, sidaan oo kalena loo garaaci doono, dhibaatana loo geysan doono. Duleedka Muqdisho iyo qeybo ka tirsan degmada Kaxda, xalay ilaa iyo 7 nin ayaa dadka u dhacay. Raggaas waxaa la sheegay inay ka yimaadeen kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho. Way isbahaystaan marka, qaar timaha ayay iska xiiraan, kuwa iyagoo dhar la-aan ayay soo baxaan, kuwa tooreeye iyo maqaro iyagoo wato dambasna marsaday ayay guryaha u dhacaan. Haddaba sheekada cajiibka ah taasi waxay muujinaysaa in raggan si bahalnimo ay isku bahaysteen, ugu talagaleenba in qoysaska argagax ay ku abuuraan. Sawirada qeybo ka mid ah halkan laguma baahin karo. Waxaan ku baahin doonaa linkiga qeybta hoose ee Telegramka. Waxaa laga yaabaa ninkan inaad aqoonsatid wejigiisa, aad garan kartid, laakiin aadan weliga inuu tuug yahay aadan u malaynin. Wuu qiranaa dembigiisa maadaama lagu qabtay. Wuxuu leeyahay caawa ayaa igu horeyso, way soo sireen, afkayga fiiri, balwad ma lihi, ilkayga way cad yihiin. Si lamida saaxiibadeeda waxay isticmaalaan wax kasta oo maandooriye ah. Qaybo ka tirsan sawiradiisa marka waxaan ku baahin doonaa qaybta hoose. Tani waa sheekada aan rabo inaan baahino si loogu hortago, loo ciribtiro. Inkastoo waayahan dambe booliiska Soomaaliya howlgallada degmooyinka ay sameyn jireen aada uu u gaabtay, ma garan karo, laakiin haddii saldhigyo kasto ama saldhig kasto ee ku yaalla degmadiisa howlgal sameeyo, roondo sameeyo, 6dii saacba qayb ka tirsan booliiskaas uu shaqeeyo, xaafadaas waxay ku noolaan doontaa si nabad ah, waxay u socon doonaan dadkeedana si xorriyad leh, waxay u hurdi doonaan oo ay soo nabad kici doonaan si raaxa leh. Laakiin taasi oo dhan booliiska ayaa ka jiifo. Waxaa rabaa marka ninkan saaxiibadiisa isaga ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel halkaas ayay joogaan, kaamamkaas ayay degan yihiin, rag xaaslayaal e waaye, waa idiin geen karaa, xerega iyo dabciya. Wuxuu ku jiraa xakaar adduunyo uu isaga gacantiisa isku geliyey. Tani waa sheekooyinka ugu badan marka waayahan dambe magaalada Muqdisho ka dhacayo, loona baahan yahay in wax laga qabto. Haddii hal mar 7 qof ee socoto kuu soo gasho, qaarkood ay qaawan yihiin, kuwa dambas ay soo mariyeen, kuwa timaha soo xiirteen, kuwa sida calibeystaankii oo kale vaas iyo toorey iyo balaayo ay wataan, qolkaaga jiifka ay kugu soo dhacaan, haddaba waad isdhiibaysaa. Xitaa waxaan lagu weydiin adaa soo bixin doono oo dhiibi doono si aad naftaada u badbaadsatid. Sababtoo ah hanti iyo wax kastoo adduun waa la heli karaa, laakiin nafsadaada dhaawac iyo nafsadaada labaduba lama heli karo. Waa halis haddii dhaawac aad noqotid iyo haddii lagu dilaba.